Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu rida.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco kala qayb galay dabaaldegga ay ku muujinayaan cududa taageere ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolka Togdheer. Boqolaal ka mida taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku labisan calanka labada midab ka kooban ee Kulmiye ayaa soo buuxdhaafiyey fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco, kuwaasoo ku dhawaaqayay halkudhigyo ay ku taageerayaan xisbulxaakimka talada dalka ee Kulmiye. Madaxda xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee maanta cududa baaxadda la muujiyey.
Bahweyntan Kulmiye ee cududooda muujiyey ee isu soo baxay maanta, waxaa laynaga doonayaa haddaynu nahay bahweynta Kulmiye inaynu ammaanka ilaalinno, inaynu anshax wanaagga samayno, inaynu magaaladeenna aynu ilaalinno, khalkhalka iyo waxyeellada aynu ka ilaalinno, mar haddaynu nahay xisbi xaakinkii qaranka.
Cududan aad muujiseen waa tii caadadiinna ahayd ee doorashooyinkii aynu soo marray dhammaan uu xisbiga Kulmiye ku hogaaminayay gobolka Togdheer. Maantana tii iyo mid ka badan baa muuqata. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Waxaan leeyahay nabadgelyada aan ilaalino, sidaa iyo qaabkaa u shaqaynaysaan baynu u wada shaqaynaynaa. Wuxuun baan idin kala dardaarmayaa inaan caatifadiina qaadin. Guushii waynu haysannaa ilaa maalinta doorashada aynu gaadhayno, inaynu sidaa aynu u shaqaynayno iyo sidaa u amar qaadanaysaan inaynu isu maqalno.
Maanta oo ay tahay maalintii koowaad ee Kulmiye lahaa, dadka intan leeg ee isu soo baxay waxa weeye wixii aynu caanka ku ahay haddii aynu nahay bulshada reer Kulmiye.
Waxaynu u baahan nahay maalinta electionka inaynaan isdhigan. Waxaad barbar aad had iyo jeer maqlaysaa Muuse Biixi dhaartii unbaa u hadhsan. War sidaa yaynaan isu dhiganin, yaynaan isdhiganin, reer Kulmiye yaynaan isdhiganin. Waynu horaynaa, innagaa ka shacbiyad badan axsaabta kale oo dhan, laakiin waxay ku xidhnaanaysaa maalinta codka in la soo baxo.
Miyaanay ahayn maanta inaynu toojka ku wareejinno nin lagu kalsoon yahay oo leh khibradda iyo halgankii iyo waxqabadkii iyo madaxnimadii oo Axmed Maxamed Siilaanyo lahaa? Ninkaas waxa weeye waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Tii taageerayaasha xisbiga Kulmiye waxay muujiyeen dhoolatus aad u weyn. Hadal badan uma baahna. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii isbeddelka, waa xisbigii muddadii uu xilka hayey xukuumadda xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, 7dii sannadood ee uu xilka hayey, 19kii sane ka horraysay wixii 7da sano la qabtay ayaa ku 10 jibaarmaysa, soo maaha?
Waa xamaasadii lagu yaqaanay Burco, waataannu sugaynay eenu ku faraxnay maanta. Maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland toojkuu sheegayey Caddaani wuxuu u dhiibayaa gacan xejin karta.
Saakow Burco waa Burcadii la yaqaanay. Haddii dadka qaar moodaya in dabkeedu gamaanay, waxaynu leenahay Burco waa Kulmiye. Waxaynu leenahay qolooyinka layliga ah, ninkii dhici jiray dhib kuma aha, dhawaan baradka hadheeliman. Waddani waxaynu leenahay ninkii dhici jiray dhib kuma aha ee dhowaan baradka hadheeliman. Muuse waa kaasaynu leenahay ee ragga la tartamayaa. Bal waxaa la soo baxeen, bal car waxa la soo baxeen, bal car waxa la soo baxeen.
Ugu dambayntii, madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo la hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa waxa uu kula dardaarmay inay codkooda siiyaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici.
Dhacdada taariikhigahi waxay saameyn ku leedahay noloshayda qayb ka mid ah, isla markaana ma aha mid aan abid ka ilaawi karo. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan jeclahay halkan uga mahad celiyo taageerayaasha habeen iyo maalin muddo dheer hiil iyo hooba ila garab taagnaa. Waxaa hubaal ah in taageerayaashii noo codeeyey Aanay guuldarraysan, aanay iscilkaambiin, isla markaana ay fartooda marnaba hiifayn. Waxaan leeyahay Kulmiye wuu guulaystay, dhammaanteenna waynu guulaysanay. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay si buuxda isu barbar taagaan, isla markaana u codeeyaan murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.